Maadaama aad xaas tahay, ma noo sheegi kartaa sababta aad usoo bandhigi weysay saygaada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin ahaantii baad baad islaama meel kasta dunida ka joogta, halkaad naga daawanaysaa waa channelka Yaxya Hunter. Aad iyo aad soo dhawaada muuqaal kale cusub iyo barnaamijka 15-ka su'aal. Yaa maanta marti ku ah barnaamijka? Barnaamijka waxaa marti ku ah maanta Nasra Abtidoon, oo dad badan way yaqaanaan, inta aqoonina hadda anaa idin baraayo, wax badanne hadda ka barta. Haddii aad channelka cusub tahay, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xigay barnaamijka. Si kasta ahaataba, barnaamijka ama khadka si toos ah waxaa ugu jirto Nasro Abtidoon. Aad iyo aad, Nasro, soo dhow.
Aad iyo aad waa dhawaa, Yaxye.
Aad iyo aad runaantii aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijka 15-ka su'aalood aad qayb ka tahay xilliga la joogo.
Adina waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay igu casuumtay barnaamijkaaga.
Aad iyo aad. Dad badan waxay dhaheen Nasro Abtidoon soo qabo, that's why anagana codsigan kugu soo gudbin in barnaamijka aad qayb ka noqotid.
Maasha Allah.
Sidoo kaleeto waxaan ku ogeysiinaa 15 su'aalood waaye, qaarkood aaday kugu adkaan karaan. Wixii privacy ku ahna in privatekooda ku ahaadaana qurux badan, yani wixii aadan ku qanacsanayn inaad nooga jawaabtid, yani waxaa ka wadaa waa ka gudbi
Muhiim maaha yani, sax.
So waa bilaabi karnaa, soo ma?
Okay, insha Allah inaa Dhammaan ka wada jawaabaa rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Waa diyaarsan tahay. Okay, dad badan waxaa umaleynaa hadda waxay sugaya inay Nasra Abtidoon wax badan ay ka bartaan. So hadda barnaamijkan inoo bilaabana. Okay, su-aasha koowaad ee barnaamijka waxaaba ka dhigay magacaaga oo dhammaystiran, now sharaf.
Okay, magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Nasra Cabdiqaadir Axmed, laakiin social media waxaa inta badan laiga yaqaanaa Nasra Abtidoon.
Nasra Cabdiqaadir Axmed.
Ha.
Maasha Allah, dad badan hadda Way bartay magacaaga aad iyo aad.
Abtidoon magac family waaye.
So Nasra Cabdiqaadir Axmed, su-aasha xigta barnaamijka waxay noqonaysaa, halkee macnaha ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashay Muqdisho oo ku yacni ku dhashtay, haddana kusoo barbaaray, meel lama uga bixin.
Isla Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ayadoo ku haysataa aad iyo aad meesha aan break jiidid, Ilaahay amarkiis. Okay.
Inaa mar dhow ka dhuntaa laga yaabaa. Waa iska kaftamaya.
Aad iyo aad.
Muqdisho meel u dhiganto yacni waa iska kaftamaya, laakiin Muqdisho meel u dhiganto ma jirta aaminsanaya, iyadaa ku haystaa.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago youtubernimadaada, ma jira xirfado shaqo oo intaa dheer oo aad leedahay?
Wallaahi cooking kale dhihi karaa, because youtubernimada waxaa waa shaqo maogtaa gooni ah.
Si fiican.
Cookingka ama cunto karinta waa xirfadeyda kale ani.
So cookingka waa cunto kariska ku fiican tahay macnaha.
Aad iyo aad.
Cunto lacala haddaa marti kusoo noqdo, waxaa cun lahaa masii dalba karaa?
Waxaa la iiga bartay oo aan soo geliyaba waxaa Waa sii dalban kartaa.
Maasha Allah, haddaa sii dalbo dad badana meesha iga soo hormarayo, fahamta, private iyo aanaya waxaa ku boodi. Su-aasha xigta, maadaama aad xaas tahay, ma noo sheegi kartaa sababta aad usoo bandhigi weysay saygaada?
Walaahi su-aashaas in badanaa la iweydiiyey oo yacni waxaa ka hadlaya asxaabta igu xiran ay mar walba iweydiiyaan. Anaana jeclaystay just inay familigeyga iyo social mediaha shaqada a ku haayo ay ii kala baxsanaadaan, familigeygana privacy ii ahaadaan iyo ilmahayga oo aa soo gelin YouTube-ka. Wax jecel ama wax ani iga imaado waaye oo aa jeclahay.
So adiga macnaha adiga choicekaaga waaye in aadan soo bandhigin, yani aad kala saartid social mediaha iyo waxaad jeclaysatay, macnaha inaad kala saartid familiga iyo social media.
Nolosheeda khaaska ah haa iyo social mediaha inaa kala saara anaa jeclaystay.
Maasha Allah. Su-aashan waxa ay tahay, maadaama adiga aad tahay hadda qof cooker ama cuntooyinka si fiican u kala yaqaana amaba cunto kariya, cuntada noocee jeceshahay adi ahaantaada?
Cuntada aa cunayo mise cuntada aa karinayo?
Iyo cunto la cabaa maa jirtay, cuntada aa cunaysid?
Maya, midda ani aa kariyo way kala baxsantaha, mogtahay cuntadee jeceshahay inaa karisid maa ka wadaa?
Maya, Adi middaa jeceshahay waxaa wadaa midda adi aa cuni lahayd, macnaha lagugu marti qaadi lahaa.
Mise cuntada aa cuni Okay, ani waxaa jeclahay ceesh iyo malaay.
Ceeshka iyo malaayga.
Aad iyo aad.
Badda dhexdeeda waa ku dhalatay wallahi taala, maasha Allah. Bal su-aasha xigta haddii aan u gudubno, Nasra, wadankee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid markii laga soo tago Soomaaliya? Ilan Soomaaliya waa joogtaa.
Wadamo badan yani maa sheega, wadamo badanaa jeclahay, mise hal xabaa liiga rabaa inaa sheego?
Labo ilaa iyo hal waa sheegi kartaa, waa caadi.
Okay, wadamada aa jeclahay, waxaa jeclaha Dubai.
Dubai.
Iyo sidoo kaleeto Malaysia.
Dubai iyo Malaysia, aad iyo aad. Malaysia waddanka uu ku maqlayaa saacadaan, ma fahamtay? Aad oo lagu faraxsan inaad dooratid.
Wuu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah. Dad badan waxay isweydiinayaan Nasro, maadaama xaasay tahay ee family isheeg family ee samaysatay, imise caruur ah ayaad u joogto? Jawaabtu maxay noqon kartaa?
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey laba wiil iyo hal gabar, saddex caruur.
Maasha Allah.
Micnaha ay joogto.
Ilaahay ha ku barakeeyo saddexdaada, caafimaadna Allah u siyaadiyo, ma fahamtay?
Amiin.
So su-aasha xigta waxay tahay, musalsalada iyo filimaanta caadiga ah, kuwee macnaha inta badan adiga aad jeceshahay inaad daawatid?
Wallaahi horta waagii hore mise hadda? Waagii hore waxaa jeclaan jiray musalsalka, musalsalaadka, laakiin youtuber saa u noqdo wixii ka dambeeyey firaaqab ma isku helno. Jaaniska ku daawan jira muuqaal sameyn iyo waxaa ku mashquulaa iyo inaa editing ama wax yani shaqo aa sameeyo, ma fahamti?
Maasha Allah.
So, laakiin markii hore waxaa jeclaa musalsalka, haa, laakiin marka hore waxaa jeclaa musalsalka.
Waqtigiyaa bugeysay soo Dad badan waxay isdhahayeen musalsalkaasay dhihi doontaan isku dooqaan noqon doontaan, ma fahamtay?
Musalsalka iigu dambeeyey oo aa daawan jiray wuxuu ahaa Caaliya iyo Zayn, dad badan aa yaqaano.
Turki miya?
2000, maya, Hindi waaye, 2018-kii markaasaa iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyey musalsal toos ma u daawanin.
Aha, okay. Maadaama hadda aad tahay shaksi youtuberad ah, social media ku jirta, dad badanna ay ku xiran yihiin, yaa ka dambeeya inaad youtuberad noqotid?
Wallaahi waxaa dhihi karaa habaryartay macaan oo jeclahay, intan aa ka salaamayo, Nasrakiin Xaashi. Iyada igu dhiirigelisay inaa YouTube sameysto oo idhaahday, "Walaalay, waxaan luuqyada aa kula jirtid oo macaanka badan ummadda Islaamka barha kaa faa'iidaystaan."
Aad iyo aad. So that's why aa ugu soo biirtay, si dadka adiga waxay kaaga faa'iidaan.
Aad iyo aad, haa.
Okay, haddii aan kula kaftamo, haddana adigoo ah shaksi youtuberad ah, saygaada channelkaaga subscribe muuya?
Waxaa taas waajib waa dhihi karaa, ma fahante, sharciga ka
Lacala doo saaran xataa adaa isaaris maalo.
Maya, walaahi wuu yacni subscribe wuu u yahay. Teeda kale xitaa waxaa waaye first view waa dhihi karaa, qofka ugu horeeya oo daawan markaa muuqaal soo geliyo. Sometimes isoo shaqada jiro haddaa muuqaal soo geliyo, hadduu lacala qalad ku jiro, qofka ugu horeeya iisoo sheega waayo muuqaalkan waxaa qaladaa ku jira, meesha kasoo bix camal. Marmara editing wax yar kaaga fakanayan, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka igu xiran yahay oo first view u yahay, saasaa ku fahmaybo.
Okay, weligiis comment ma soo qorin?
Walaahi hal mar uu comment soo qoray. Dad badan oo magaciisa yaqaanay oo isku kan yaqaan ama asxaab ii dhow eh ama family eh aa reply usoo galeen. Kadib wixii ka dambeeya waa in la fahmo u arko.
Maasha Allah.
Comment dambe uu soo qorin, markaas ugu dambeysay.
Bal hadda Dhankii kubadda cagta sidee isku tihiin? Haddii aad isku fiican tihiinna, kooxdee macnaha taageertaa?
Walaahi ciyaaro ani ma taageeri, laakiin sometimes marka oo waxaa arkaa xaajiga daadaawanaayo, isagaa Manchester United taageero, fahamta? Marka dhankiisa la aadi karaa maadaama Maadaama meel ku kala hareen, maadaama isaga uu taageero, is taageeraan, fahamta?
Asile raacay macnaha.
Laakiin ani waxaas shaqo iyo shaqal ma isku leeyin.
Okay, maasha Allah, aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad naga jawaabtay. Run ahaantii, haddii aan ku weydiiyo dhanka luuqadaha, meeqa luuqadood ayaa macnaha ku hadli kartaa?
Walaahi toos waxaa uga hadli karaa horta af Soomaaliga kuwa hadda aan kugula hadlooyo luqad luqaduu uu kamid yahay, soo maa? Isaga laftiisa inaa xisaabsano waaye. Carabiga iisoo xigo kastoo isku fiican nahay. Ingiriiska waa ka jacsadaa le, mafahante? Xoog aa u isticmaalaa.
So saddexdaas luuqad waa macnaha Soomaaliga iyo Carabiga oo soo raaco iyo Ingiriiska.
Waa ku hadli karaa. Ingiriiska ka bixi, waa ku hadli karaa. Ingiriiska waa xoog le waaye, mafahante? Waa iska xoogsadaa.
Aad iyo aad, xooggaasaa lagu wada joogaa, mafahat?
Sax.
Okay, ma noo sheegi kartaa shan youtuber oo aad xiisaysid sometimes inaad daawatid, macnaha favorite kuwa?
Okay, shan youtuber.
Way jiraan walaahi. Youtubers badanaa taageeraa, laakiin maadaama shan le aa i weydiisay, shanta oo igu soo dhacdaa aa ku sheegaa, fahante?
Kuwa kalena iska raalli ahaada.
Iska raali ahaadaan, hadda usii sheegaynaa. Waxaa ugu horeeyo Adna Channel.
Adna Channel.
Fiican favorite ii ah. Sidoo kale Liicaato.
Liicato.
Sidoo kale Arrimaheena.
Arrimaheena.
Waxaa waaye team Malaysia guri raase camal.
Ilaa hadda saddexa Malaysia keena.
Ilaa saddex bis waa inaa ka booti. Way jiraan reer Malaysia badanaa taageero, adig baa ku jirta afiirsad, laakiin waxaa waaye inaa waxaa ka baqa haddoo dacwo laga keeno, yacni oo la idhoo see camal adi. Labada kale laba ii dhiman maho, labada kale aa ku darsanayo Kuwiin Xaawa an Anwar oo reer Muqdisho ah.
Okay, Xaawa Anwar.
Iyagana aa daawado. Ha, hal channel le micnaha, laakiin lamaano waaye. Hal xaba ii dhiman, sax?
Yeah, aad iyo aad.
Okay, xabadka u dambeeya waxaa waa Shaadiyo oo aad iiga qosliso, Shaadiyo Sharaf.
Ah, Shaadi Sharaf, okay. So shantaas youtuber oo adi mis daawataa?
Ani waxaa muuqaalkii markaa duubaya waa is ogaa, markaa edit gareynaya waa soo daawaday, jeeka aa kusoo sameeyey. Ya, haddaa soo geliyay waxaa waa meeshaas ii salaaman yahay.
Okay, maadaama hadda sometimes qof iska qosol badan tahay, yaa ka qosliya inta badan?
Wow, su-aashan waxaa waaye kulushaa mis dhaaday.
Oo.
Ya.
Haye, jawaabta le waa waxaa rabo.
Hal qof lee liiga rabaa maho?
Yeah.
Wallaahi xaajigayga lee dhihi karaa.
Maasha Allah, aad u salaamayna.
Yeah,
Su-aasha u dambeysay barnaamijka waxaa umaleynaa su-aalaha waa kugu adkeeyey xoogaa, waa fanta maleyna waa su-aasha u dambeysay barnaamijka. Su-aasha u dambeysana waxay tahay, dharka haddii la dhaho, colorkee jeceshahay inta badan?
Dharka color horta waxaa number one ii ah madow, fahamti? Haddaba labiskeyga madow waa, mafahmino? So number one waxaa ii ah madow ahaa, blacka aad u jeclahay, colorka blacka.
Aad iyo aad. Hal madow bis maa jeceshahay bis kuwo kala soo raaco?
Kuwo kalaa soo raaco oo kamid yahay pink iyo sidoo kale Cambe.
Aad iyo aad.
Coloro badanaa jeclahay, laakiin waxaa waaye koob waxaa ii ah madowga.
Cambe kula isbaandees.
Cambe waxaa waaye noo colorka oo kan maxaa- Jaalo jaalaha, yellow yellowga eh, haa, cambe la iska dhaanaa.
Jaalo camal eh. Aad iyo aad, thank you, aad oo umahadsantahay waqtigaada quruxda badan. Su-aalahayna waa inoo soo dhamaadeen.
Wax kale ma dhinamo, wadna xanuun ay igu dhacay
Ugu dambeyn, fikirkaaga barnaamijka 15-ka su-aal sida u aragtaa?
Ya, wax ma dhinamo, way dhamaadeen.
Oo waa dhamaaday su-aalaha. Fikirkaaga barnaamijkan sida u aragtaa?
Maanta dhan waxaa is dhahayan oo su-aal oo xanuun ami lagu weydiiyaa, ma fahamtay? Laakiin waa ku mahadsanta saa igu soo fududeysay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Fikirkeyga ku aadan barnaamijka, runtii barnaamij qurux badan waaye. Dad badan dooqooda lagu ogaanayo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Hore usii wadaa kuleeyahay, insha Allah dad badanna noogu casuun, waana ku mahadsan tahay saa yani iiga casuunta barnaamijka.
Sidoo kale adigana aada umahadsantaha waqtigaada quruxda badan. Dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysana aada umahadsantihiin sida quruxda badana muuqaalka ula socoteen. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Nasre Abtidoon oo haddaba idinle sidaas iyo maxaa leedahay asxaabta?
Nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacdaan, waqtiga ha idin wacnaado.
Aad iyo aad. Thank you. Bye bye.